Waa remote, waa signalka anteenada loo taagayey, waa remote controlka weeye. Caagaasay ku shubayaan, way aasayaan, TOT gaasay ku darayaan. Tan waa rasaastii qoriga PKM-ka oo la jarjaray weeye. Waa rasaas PKM oo la jarjaray, iyaduna way ku darayaan, qaraxay ku diyaarinayaan, remote-kaanay ku qarxinayaan dadkeena. Iyo annagu haddaan nahay ciidamada Puntland, amar baanu qabnaa, waajibaad baan qabnaa. Madaxweynaha dowladda Puntland amarkii u dambeeyey baanu soo siiyo aan dib u noqosho lahayn. Ilaa yoolka u dambeysa laga gaarayana dagaalkani wuu soconayaa. Ciidamadu moral iyo niyad bay ku dagaalamayaan.
Nin miino isku ilaalinaya oo jihaad doonaya adduunka lama arag. Ku dhowaad 150 miino, bal waxaa siday isku daba dhigeen arag, ayaa ciidanka oo dagaal maalintii labaad qaraar ku jira ay ka saareen deegaano hoostaga deegaanka ama ku dhow dhow Tuurmasaale, oo ah goobta ay ciidanka Puntland ku wajahan yihiin, halkaas oo ciidamadu xilligan kaabiga ku hayaan, qabashadeeduna ay soo afjarayso wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta Daacish. Rabbi ha u boogadhayo taliyihii ciidanka daraawiishta ee gobolka Sanaag, taliya Fu'aad Xanaano. Dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Sidoo kale nin ka mida istaafkiisa ayaa isagana dhaawac soo gaaray. Wax dhimasho ah ma jiraan, waa Ilaahay xamdigiis. Dagaal xaq ah ayay ku jiraan raggaas. Isagana qaabkii uu dhaawacmay baan xog kooban idinka siin doonaa. Sahayda goobtii ay u mari jirtay Daacish ayuu dagaalada ugu qaraar ka socdaan maalintii labaad oo maantay ah, waxayna ciidanku ku wajahan yihiin qabashada Tuurmasaale. Waan idiin sheegay inay mataqaanay Puntland u tahay soo afjarista wejiga koowaad ee dagaal. Tuurmasaale wadada tooska ah ee Ballidhidhin ka baxda waxay u jirtaa 19 kilomitr, laakiinse halkaas buuro ayaa ku gadaaman. Sidoo kalena mataqaanay waa dhul aan la mari karin oo raf ah. Dhanka wareega laakiinse waa 45 kilomitir oo baabuurku sidaas ayuu usoo wareegaya, ama ciidanka lugta ama safarka sidaas ayay usoo wareegayaan. Labada gooboodba dagaal baa ka socda. Sida halkaas uga jeedaan waa taasaa Tuurmasaale, Ballidhidhina waa midaas weeye. Waa 19-ka kilomitr toos. Tooskaas marka laba maro waa raf, laakiinse tooskaasay ku dhuumanayeenoo miinooyin dhigan, waana midda keentay in ciidamadu maantay dhammaan miinooyinkaas ay ka jafaan meeshu ay saaraan. Soo dhawaada dhammaantiin. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin siin doonaa, deegaanada gacanta lagu dhigay, talisyada la qabtay, miinooyinka ciidanka difaaca Puntland ay saareen iyo hal talo oo aan ku kaabayo dagaalka oo gabagaba ku dhow wejigii koowaad ee dagaalka. Dhammaantiin muuqaalkan fogeeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku bilaabi doonaa qaabka xilligan ay howlgallada ciidanka difaaca Puntland ay u socdaan. Halkan waa deegaanka Tuurmasaale, sidaad uga jeedaan muuqaalka. Waa deegaanka xilligan ay kaabiga ku hayaan ciidamada difaaca Puntland. Deegaankan wuxuu u yahay, haddii Daacish laga jafo oo gacanta looga dhigo, in uu soo gabagaboobay wejigii koowaad ee howlgalka dagaalka. Waana xabadii ugu kululayd ayaa xilligan socoto oo kooxda Daacish way ku mintidayaan in deegaankan laga saaro. Sidaad u jeedaan, aan xog idinka siiya marka qaabka ay maantay wax u dhaceen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland saakay ayay waxay ka ruqaansadeen deegaankaas loo yaqaano Conqoro ee maabka idinkaga muuqdo, iyaga oo dagaal qaraar oo saacado badan qaatay la galay kooxda Daacish oo difaac adag xiratay. Aag ku yaal talis muhiim u ahaa, kaasoo isugu yimaadaan wadooyinka ay sahaydu u mari jirtay kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku sugan deegaanada Toga Jaceel ama deegaanka Jaceel iyo Ina Cidoode. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay talis weyn oo loo yaqaano Qaaqsi iyo deegaanada kale ah Dhidhinley, Ari Mudmud ilaa Dibowga Siidood. Dhanka Tuurmasaale, dhankaas waa dhanka Conqoro. Dagaalku ilaa laba juhu ka socda maanta. Dhanka Conqoro, ciidanku waxa ay kala jareen sahaydii Daacish u soo mari jirtay deegaanada kale ah Jaceel iyo Ina Cidood ee soo gaari jirtay Tuurmasaale. Sidoo kalena ciidanku waxa ay halkaas la wareegeen talisyadaas aan idiin sheegay. Dhanka Tuurmasaale, ciidamada difaaca Puntland ayaa kaabiga ku haya deegaanka Tuurmasaale, iyaga oo gaaray deegaanka Janno Jiifta oo u jirta 4 kilomitir, halka magaalada Tuurmasaale ay u jiraan 6 kilomitir. Kooxda Daacish waxaa gaaray jab weyn. Sidaan idinla wadaagayna, waxaas oo miino ah baa laga soo guray meel kasta oo ay islahaayeen ciidanku caqabadaha ku noqoto miinooyinka.
Waxaas aad u jeedaan waa diyaaradaha droniska ee qaraxyada ee kooxda Daacish ay sabanada ku xireen, afka qoriga, afka sabanka ay ku xireen. Ilaa iyo waxaa la soo riday dhowr iyo toban diyaarada dronisa. Miinooyinkii ugu cuslaa ay dhulka saas u daadiyeenna waa laga saaray. Hal talaan rabaa marka inaan dagaalka ugu biiriyo. Waxaan si u gudbayaa talada intaan la wadaagin qaabka u dhaawacmay taliya Fuaad Xanaano. Rabbi ha u boogadhayo taliya Fuaad Xanaano. Waa sargaalkan haystaha ama madaxa guud ee ciidanka daraawiishta ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Sanaag. Waa sargaal ka mid a saraakiisha halbowlaha u ah dagaal kasta oo Puntland ay gashay taariikhda. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidankii beesha Harti ee cashirka u dhigay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee SNM ee ka dagaalamay gobolka Sool. Taliya Fuaad Xanaano, Ilaahay ha u boogadhayo, dhaawiciisa waa mid aad u fudud. Lug ayay wax yar ka gaareen oo dhaawaca, waxaana sidoo kale fudud dhaawaca gaaray istaafkiisa. Wax dhimasho ahna ma jiraan. Annaga halkan idinkaga xaqiijinayno xogta ugu dambeysay oo xaqiiqo ahna cidaan annaga ahayn kama ma weydiin kartaan. Waa labaduba labadaas askari, waa midna sarkaalka yahay, midna istaafka yahay. Labadaas askari ayaa dhaawacmay. Waa taliyaha sarkaalka ah ee mataqaanaa ciidanka difaaca Puntland ee gobolka Sanaag, taliya Fuaad Xanaano, oo howlgalka qeyb libaaxla ka qaadanaya. Wuxuu ku dhaawacmay miinooyin ay ciidamadu ay mataqaanaaye ka saareen qeyb ka mid ah 150-kaas miino, qeyb ka mid ah oo mataqaana dee qadarta Rabbi lama celin karo ayuu ku dhaawacmay taliyuhu. Waana bad qabaa hadda toos. Isagana warbaahinta mar dhow soo fadhiisan doono, dadka la hadli doono, kana warbixin doono qaabka ay wax u gaareen. Maasha Allah, Ilaahay ha u boogadhayo. Dagaal xaq ah ayuu ku jiraa taliya Fuaad Xanaano. Waa eriyada Turmasaale. Turmasaale ma ahan meel ciyaar ciyaar. Meelna wadada tooska ay Biladhidhi ka aada waa wada buuro. Dhanka kale oo mataqaanay wareegga ahna wada miinay dhigeen, dhanka mataqaanay buurahana wada miinay dhigeen oo meeshay ku dhumanayaan. Marka ciidanku howlgal wuxuu ku jiraa uu ku soo gabagabaynayo kooxda naflacaariga ah ee Daacish. Waana ujeedaa ninkii jannada soo doontay ee naflacaariga ah. Shacabka reer Puntland waa u jeedaa ajaanibkaasi leh jannaan doonanaya iyo diin baan u halgamaya oo meel kasta miino dhigaya fulinimadiisa. Qof kasta oo reer Puntland waa khasab inuu tuutaha dagaalka gashado. Annagana Allaha ka dhigo oo saacaddaanaan ku wajahannahay buuraha. Hal talaan markii rabaa inaan ku darsado meeshan. Waad ujeedaan reer Puntland, dagaalkan dagaal lagu kala nasanayo ama dagaal la kala goynayo ma ahan. Nimankan waxay geli doonaan taariikhda Al-Itixaad oo kale. Daacish waa ku daayeen. Daacish Puntland waxay noqon doontaa lugtii jiilaal oo dhaaftay. Mar dambe lama maqli doono Daacish. Dagaalkanna dhiig buu kusoo shubayaa. Qof kasta oo inaga dhinta iyo qof kasta oo inaga dhaawacma dhiig buu u yahay dhimbilo dab ah oo bul kasii siinaya dagaalka iyo inaan horey usii soconno ayuu u yahay, ee gadaal loo dhigi mayaa. Waa hala ogaada arrintaas. Dhalinyarada reer Puntland waa in la galo talisyada, mataqaanaa dhanka miina baaristana ciidamada waa in la baro oo miinooyin bay nimanka ku dagaalamayaan. Qalabkii miina baarista Puntland waa inay la xiriirto hay-adaha caalamiga. Talada aan siinay waxay tahay oo Puntland halkan aan uga marinayo ciidamada geesiyaasha ah. Ciidanka daraawiishta Puntland waa geesiyaal, waa ciidamadaas waa xanaaniyay ka mid yihiin, waa ciidamada mataqaanaaye geesiyaasha ah ee dagaal kastoo Puntland ka dhacay figta hore joogo. Ciidankaas waa in lagu taageero qalabka miina baarista. Wuu yar yahay qalabka haystaan, laakiinse qalabka miina baarista ciidamada difaaca Puntland ee daraawiishta ee howlgallada ku jiro waa in la gaarsiiyo. Puntland waa in ay la xiriirto caalamka si toosa. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya ka jirto, ma jirto. Waxaynu ku socnaa ama aynu u dagaalamaynaa dagaal xaq ah oo jihaad ah baynu ku jirnaa. Nimankaas shuruurshuurka ah ee isa soo bahaystay ee fulayiinta ee naflacaariga ah waa miina waxay dhigayaan bas. Miinadaas marka waa in aynu u helno qalabkaas wey. Qurba joogta reer Puntland, ganacsatada reer Puntland, xataa haddaynu ka weyno hay-adaha caalamiga, waa inaynu inaga gadanno. Aad iyo waynu soo afjaraynaa, waynu ka adkaanaynaa. Gabagabu ku dhow yahay howlgal Tuurmasaale. Tuurmasaale qabashadeeda waa uga dhammaatay Daacish. Tuurmasaale ilaa dhowr goobood ay maanta ka difaacayaan. Difaac ma ahan ciidan afantari kugula jiro oo kula dagaalamaya. Meel kasta miinay dhigeen, meel kasta miino daroon isna kugu soo diraya. Dagaalkoodu waa noocaas. Marka tuugadan mashaariicda dahabka yaga iyo mataqana hantida reer Puntland rabta inay qaadato, reer Puntland waa ujeeda. Waxoodu jihaad ma aha. Hadduu rabo inuu dhinto, muxuu u baqaya? Muxuu miinada meel walba u dhigaya? Muu jihaadka soo tii lagu ordi jiray? Jihaadkan la dhuumanaya meel walba miinada la dhigaya maxay tahay? Ha Waa maafiyo, waa qowlaysato, waa argagixiso, waa nijaas. Dhammaanteen guntiga aynu dhiisha isaga dhigno, waxa yarka ay haray inaynu gabagabayno. Howlgalkuna dhammaad buu ku dhow yahay wejiga koowaad. Ha la ogaado, ninkii ka hara waa nin dhaxal aabihiis eegay. Ha la ogaado, dhalinyarada reer Puntland ee jiilashayda ahna, dhammaanteen xeryaha ciidamada waa inaynu galno. Maantay meel lagu kala haraya ma jiraan, waa la soo afjaraya Daacish. Taariikh laga sheekeyn doonay noqon doontaa. Intaasaan kusoo kafinaya, wabilahi towfiiq.